Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha Julaay sanadka 2024. Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu horreeyey ee aan idiinsoo gudbinayno maanta oo Khamiis ah. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka amniga gudaha Bin Khafiir oo ciidan fara badan wata ayaa galay gudaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa, isagoo sidoo kale ku mushaaxayay fagaaraha iyo barxadda masaajidka, xilli culimada magaalada Qudus ay ku baaqayaan ninkan in laga qabto masaajidka. Haddaba sidee wax u jiraan? Xamaas oo war ka soo saartay arrintaas, Jihaadul Islaami oo war soo saartay, Urdun oo cambaaraysay. Haddaba ninkan muxuu ka sameeyey masaajidka? Waxaan idinkaga hayaa warbixin. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Aljaziira oo ka shakisay macallinka weyn kadib markii la arkay Yuhuud fara badan inay shaqo ka dhigteen inay boobaan oo ay dhacaan gargaarkii loogu talagalay Gaza ee dhoobnaa xuduudda oo Israa'iil xanibtay. Haddaba Aljaziira ayaa warbixin ka diyaarisay oo leh: Maraykanku miyuu ku lug leeyahay bililiqada iyo dhaca loo geysanayo gargaarkii reer Falastiin loogu talagalay? Haddaba qaab caynkee ah? Sheeko warbixin iyana cajiiba ayaa arrintaa aynu ku faaqidi doonaa. Ruushka iyo Sacuudiga oo telefoonka ku wada hadlay, Putin iyo Maxamed bin Salmaan maxay ka wada hadleen Bin Salmaan iyo Putin? Coronavirus ama COVID ayaa la sheegayaa inuu ku dhacay Biden. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kaloo wararaya soo kordha inta aanu ku jirno barnaamijka ayaanu idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey iyadoo dhowr qodob oo muhiima ay noo soo socdaan. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka ayaa sheegay madaxweynahooda Joe Biden inuu ku dhacay COVID-19. Haddaba sida ay wax u dhaceen haddaan idinla wadaago, wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa waxay leedahay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Biden uu ku dhacay corona. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa la sheegayaa, sida Aqalka Cad uu ku waramay gelinkii dambe ee Arbacada shalay, inuu ku dhacay viruska corona. Haddaba afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha waddankaasi Joe Biden Uu ka tallaalnaa COVID-19 ama cudurkaasi hore looga tallaalay. Taas waxay keentay in astaamaha kasoo muuqday madaxweynaha ay ahaayeen kuwo khafiif ah oo aan dhibaato badan lahayn. Haddaba Biden ayaa isagu waxa uu ku go'doomay deegaanka la yidhaahdo ee gobolka Delaware, halkaas oo uu ka waday ololihiisa doorashada markii cudurka uu ku dhacay. Haddaba madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey mar kale lagu celiyey baaritaan kadib markii daawooyin la siiyey, waxaana la sheegay in iminka xaaladiisu ay wanaagsanaatay uuna fiican yahay, sidaasna uu kusii wadan karo shirarkii iyo isu soo baxyadii uu kaga qeyb galayay Las Vegas. Waxaana la sheegayaa iminka in uu sii wadan doono howlihiisa, uuna kasoo kabanayo xumadda iyo dhibaatadii uu kala kulmay corona. Waa tahay odagii marka corona dadka dhan wuu ku dhici karaa, waa caadi, laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin odaga corona ku dhacay wuu fiican yahay. Haddana waxay soo qaateen sawiro ah isagoo soconaya oo aan wadan baalka sanka lagu xirto, maaska la yidhaahdo, isagoon wadan oo iska socdo. Marka waxay leeyihiin shakiyo badanaa jira ku saabsan koroonaha inuusan 100% ahayn inuu ku dhacay, laakiin tactic siyaasadeed la ciyaarayo oo ku saabsan maadaama ra'yul caamka Maraykanka uu qabsaday Biden, in lasoo weeraray, in la tooga rabay, in saasa, in marka ra'yul caamkii lagu dagaalamayo. U fiirsada caqliga iyo kaartada la ciyaarayo. Dadkii oo dhan waxay ka sheekeynayeen Trump. Trumpa marka dadkii laga soo jeedina waxaa leeyahay Bidenaaba corona ku dhacay, corona ahaa noo daar newska ken journaalka aan fiiriya. Marka culayskii iyo warkii dhinaca oo maaragtay Trump jiray ayaa dhinaca Biden loo soo leexinayaa, saasay leeyihiin dad badan oo khubaro ah oo arrintaa falanqaynaya. Marka kolley hadda alcumuum waxaa leeyahay wuu soo hagaagay, wuu fiican yahay, howlihiisana wuu wadan doonaa, ololihiisa ayuu ku jiraa, inkastoo culays fara badan uu la kulmayo, laleeyahay niyo iscasil, iscasil, haddana odaga weli isma casilin, inkastoo wariyaasha qaar ay leeyihiin waa laga yaabaa inuu ka baxo tartanka, laakiin odaga oday dheeldheel ku baxay maaha. Haddaba marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Ninka marka Ben Gvir la leeyahay ayaa wuxuu sameeyey ciidan uu ka haystay maanta, ciidan fara badan oo ilaalaha uu ka haystay. Wuxuu tegay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, xooguu ku galay, wuxuu rabo ku sameeyey bannaanka. Haddana markuu soo baxay si jees jees ah ayuu bannaanka maaragtay ugu lugeeyey. Marka inuu ka xanaajiyo dadka muslimiinta ee adduunka jooga, inuu ka xanaajiyo dadka reer Gaza ee Falastiiniyiinta ah, waxaasuu ugu talagalay. Marka maalmihii ka horreeyey wuxuu soo dirayey ha la ilaaliyo, ha la gudbiyo, ha la geeyo uu lahaa Yahuud. Waataan barnaamijyo hore kusoo qaatay. Masaajidkay tegayeen, salaad ay salaad yahuudeedaan ku tukanayna ay leeyihiin, masaajidkii iskala gelayaan kabahooda, ixtiraam darro, dhibaato. Marka culimmadii masaajidka way qaylinaysaa. Ninkan intuu masaajidka iyo dhibaatadiisa waday, waxaa leeyahay dadkii oo dhan masaajidka waa loo diiday, intii ku jirtana waa laga saaray. Marka ninkan waxaasuu sameeyey. Haddaba markaan idintusoo warbixin laga qoray sheekadan, Aljaziira waxay leedahay isagoo wata ilaalo aada u adag ayaa Bin Khafiir wuxuu xoog ku galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Markii shanaad ayuu galay tan iyo markii xilkan loo magacaabay. Haddaba wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Itamar Ben Gvir, ayaa mar kale waxa uu xoog ku galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, kaasoo ku yaala magaalada Qudus dhinaceeda bari. Haddaba waxaa la sheegayaa subaxnimada Khamiista ah ayuu isaga oo wata ciidan fara badan oo booliis ah oo Israa'iiliyiina ayuu xoog ku galay masaajidka. Bin Khafiir ayaa la sheegayaa inay u tahay markii shanaad Ee uu masaajidka galo tan iyo markii xilkan loo magacaabay dabayaaqadii sanadkii 2022-kii. Baaxaadka masaajidka, meesha bannaan masaajidka hortiisa iyo meelahaasoo dhan kululweynaa, masaajidka gudihiisu galaa. Inta aan meeshaa socdo, qof muslima oo masjidkaa soo geli karaa ama kuwii ku jirana waa laga saaraa, wax imaan kara malooliin. Marka ninkanu marka waa nin noocaasa, tallaabooyinkaas uu qaaday. Marka wuxuu kaga caraysiinayaa dadka. Waxay leeyihiin Falastiin keliya maaha, qof kasta oo muslima. Meeshii ugu horreysay qiblada dadka muslimiinta ah waaye masaajidka, waana masjidkii saddexaad marka laga soo tago Maka iyo Madiina. Waa masaajidka muslimiinta ee saddexaad, Baytal Maqdis. Masjidkaas marka waa masjidkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu dheelmiyey, waa masjid islaamka taariikh ku leh, waa masjidkii ambiyada uu ku tujiyey Nebi Maxamed. Marka nimankanu way og yihiin waxa ay waxaas u samaynayaan, waa in muslimiinta ay ka caraysiiyaan. Waay yaa hadlaya marka? Dowladihii muslimka iyo wax hadlaa male. Halkan waxaan ku uga jeedaa Urdun ayaa cambaaraysa. Cambaareyn maa ninkaa cambaareyn muu rabaa. Waxaa sidoo kale war soo saaray muqaawamada Falastiiniyiinta, Xamaas iyo Islamic Jihaad, iyo waxay yidhaahdeen ninkaa waa eedi doonaa hadduusan joojin daandaansiga uu diinta iyo muqadasaadka meelaha barakaysan uu ku hayo, ninkaa wuu eedi doonaa. Marka adiga qayladu way socotaa, nin walba wixii tabartiisa wuu qaylinaa, laakiin ninkanu waa u bareeray. Waa markii shanaad uu sidan oo kale samaynayo. Marka kalena amar wuxuu ku siiyaa booliiska dadka Yahuudda ah meeshay rabaan masaajidka inay ka galaan, waxay rabaan sameeyaan. Waa tahay. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa.
Fariin muhiim ah oo ku socota dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya care-ka. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqeyso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karta shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Sana Carers waxaad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, adiga iyo loo shaqeeyaha ayaa laysku kinxidhayaa. Nidaamkani waxa uu kuu suuro gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-yada. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Waa tahay. Marka waxaa noo soo socda qodob kale oo isaguna muhiim ah oo ku saabsan sida loola macaamilo raashinka xaniban ee Falastiiniyiinta loo sido ee ku xaniban xuduudaha meesha laga soo galo Gaza. Maxaa dhibaataa oo ka taagan halkaas? Maraykanka ku lugulaha la leeyahay in la bililiqaysto. War wax wararka laisla dhex mara haddaa aragto waa yaabaysaa. Dadkan Falastiiniyiinta waa loo soo jeesta. Laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa sheekada ku saabsan Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Sida aanu la soconno, Putin dabayaaqadii sanadkii hore ayuu Sacuudiga tegay, heshiisyo ganacsi iyo wax walbaa lasoo saxeex. Hadda marka waxaa leeyahay Sacuudiga wuxuu arkaa ninkii Trump ahaa inuu soo socdo. Trumpna culays fara badan ayuu dowladaha Maraykanka saaxiibada la ah saari doonaa, lacaga baado kusoo rogi doonaa. Waataan shalay ka hadlaynay, lacag waa inay bixiyaan, cidaan lacag bixin lama joogayno uu lahaa. Marka Sacuudiguna dowladaha Maraykanka aadka ugu tiirsan oo ku jiraa, oo macnaha Maraykanka saldhigyo iyo xiriir iyo ilaalo iyo wax walba ayuu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay, inkastoo aan lagu caddayn taqriirka ama warbixinta saxaafadda loo qeybiyey, horaa waxaan idinkugu sheegay waxa saxaafadda la siiyo oo war ah, ma ujeedaa, Waxa saxaafadda la siiyo iyo waxa hoose waa kala labo. Saxaafadda waxaa la siiyey inay labadaa nin wada hadleen, ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal. Waa caadi, laba qof oo telefoon ku wada hadashay intaas waa la qoraa. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay in lasii xoojiyo dardargelinta heshiisyadii ganacsi ee horey ay u gaareen safarkii Putin uu ku tegay Sacuudiga dabayaaqadii sanadkii dhammaaday, oo halkaa heshiisyadii lagu soo galay in lasii wado. Intaas waa inta media, laakiin falanqeeyayaashu waxay leeyihiin waxaa suuragal ah Maxamed bin Salmaan inuu raadinayo saaxiibka bedelaya Maraykanka haddii isaga iyo Trump ay isqabtaan, oo Trump yidhaahdo kuma waardiyeynayo, saldhigyadeedan kaa kaxaysanayaa kan uu yidhaahdo, in Putin uu u noqdo qofka markaa uu isticmaali karo. Chineeska iyo Putin iyo waa dadka uu markaa ku xiran doonaa leeyahay. Marka Sacuudiga marka waxaa leeyahay siyaasaadkiisa wuu furfurayaa. Meeshii markii hore Maraykan keliya uu kaga koobnaa, hadda wuxuu xiriir la leeyahay Shiinaha, wuxuu xiriir la leeyahay Ruushka, wuxuu galay ururka Ruushka iyo Shiinaha ay hogaamiyaan ee la yidhaahdo BRICS. Marka cunugan siyaasadii ku koobnayd Sacuudiga iyo Maraykanka wuu kasii baxayaa leeyahay. Waa tahay. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku eegayno oo barnaamijkeena ugu dambeeya wuxuu yahay arrin cajiiba waay. Sida aad la socotaan, raashin fara badan oo baabuur ku raran ayaa xuduudaha dhooban. Dhinacan Masar, macbar Rafax, raashinaa dhooban. Dhinacaas Yuhuuddu ma joogto. Marka dhinacaas Masaarida iyo Gaza waaye, wax bililiqaa lagama soo sheegin. Baabuurta korkooda raashinka wuu ku dhici karaa, qoraxdaa dhibi kartaa, mushkilad raashinka noocyo ayaa baabi'i karaa, waay taas waa suuragal. Laakiin Karam Abusaalim iyo dhulkan marka la yimaado, xuduudahan kale ee Israa'iil maamusho, Yuhuuddu degan tahay, baabuurtii raashinkii dul saarnaa ayaa Yuhuuddii inta u timaado ayay maalin walba raashinka daadiyaan, wayna bililiqaystaan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna, hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Intaasi oo dhanba waxaad ku heli kartaa hal qiimo oo keliya, waana qiimo aad u jaban. Waxaan kaloo kugu caawin doonnaa dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran ee horey u gaar, boos qabso, yaan lagaa buuxin. Mahad sanidiin.
Marka waxaa marka warbixin ka qoray telefishinka Aljaziira. Warbixintu marka waa laba nooc. Ciwaan marka waxaa looga dhigay "Maraykanku ma ku lug leeyahay dhibaatadan gargaarka Falastiin maaragtay loo geysanayo?" Halkaas marka sababta ciwaanka looga dhigay maxay tahay? Tuhunaa jira iyo warar hoosaa jira. Marka ciwaanku waa soo jiidasho, dadkii in lagu ifiyo macallinka weyn inuu hawshan wax ka og yahay, dowladda Israa'iil ay wax ka og tahay hawshan. Marka hawshaa sidaas loo wado waay macnaha. Haddaba marka haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa ciwaan wuxuu ka dhigay "Maraykanka miyuu ku lug leeyahay bililiqada loo geysanayo gargaarka loo wado Gaza?" Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay kooxo Israa'iiliyiin ah ayaa waxa ay bililiqaysanayaan gargaarka Gaza, iyagoo markaa ilaalo weliba ka helaya booliiska iyo ciidanka gumaystaha Israa'iil.
Haddaba Aljaziira waxay leedahay, inkastoo sheekadu halkaas sidaa uga socoto Israa'iil gudaheeda, haddana Maraykanka ayaa wuxuu sheegaa inuu liiska dadka maaragtay cunaqabataynta la saarayo uu kusoo rogayo dadka dhibaatada geysanaya oo lala xisaabtami doono. Haddana arrintaa waxba kama mancinayso inay si dhaqsi leh wax uga qabato sheekadan. Ma ujeedaa? Macnaha warbixin sarbeeb camal ah waaye. Marka hore waxaana lagu yidhi, Maraykanku miyuu ku lug leeyahay bililiqada loo geysanayo gargaarkan? Calaamatu su-aal waaye Gaza ku socda. Marka kalena waxaa naloo sheegay, Aljaziira leedahay, arrinta meesha ka jirtaay waa bililiqo kooxo Yahuud ah ay caadaysteen inay baabuurta wixii saaran daadiyaan, wixii anfaca ka qaataan, iyadoo halkaa ay joogaan booliiska iyo ciidanka Israa'iil oo indhahooda ku arkaya. Ma ka qabanayaan? Taas waa mid. Midda labaad, Maraykanku wuxuu u sheegaa adduunka dadka hawshan ka dambeeya waa la ciqaabayaa, waa lala xisaabtamayaa, cunaqabataynaa la saarayaa. Nin gurigiisa ka soo kacay oo wax bililiqaysanaa, maxaa cunaqabatayn iyo xisaabtane? Haddana Aljaziira waxay leedahay, inkastoo uu saasii yidhi, haddana wax tallaabaha oo deg deg dadka wax looga qabanayo ma muuqato. Marka maba u baahnaba in cunaqabatayn iyo la xisaabtan dowlado waayo waxa lala xisaabtamaa. U fiirsada meeshaa. Marka maxaa la rabaa? Booliiskan iyo askartan Israa'iil joogta awooday u leeyihiin inay qabtaan oo waxa kan maaragtay ay ka celiyaan, laakiin way fiirsanayaan. Marka Aljaziira tooshay ku daaraysaa waxa dhabtahay meesha ka jira. Kow, dowladihii waxa kan keenay way u sheegaysaa. Waxay leedahay, waxaan waxaa ugu talagasheen reer Gaza. Reer Gaza intaysan gaarina lagu ciyaaray, wixii la dhici karo waa la dhacay. Taas waa mid. Midda labaad, adduunkay ogeysiinaysaa Aljaziira. Waxay leedahay, macallinka weyn waa og yahay waxaan. Ciidanka Israa'iil hadday yihiin military iyo boliisna way arkaan waxa meeshaan ka jira. U fiirsada, waxaasuu dhanaa nala tusinayaa. Marka meeshaasu dhibaataa ka jirta, nimankanu way soo jeesteen dadkan in la laayo. Maraykan bambooyinna waa soo dhiiba ay leeyihiin dadka wax maaragtay falanqaynaya. Maraykanka bambooyinka lagu laynaa dadkan isagaa keena. Haddana gargaarkii dadka loo waday in jidka loo joogsado qeybuu ka yahay, oo isagaaba waxa kan wax ka ogaa la leeyahy. Marka Ilaahay ha u kaalmayo reer Falastiin. Sidaasay wax u jiraan, adinkuna ogaada, ha loo duceeyo. Marka barnaamijkaygii koowaad intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube, fakar iyo aragtina noogu soo qora qeybta fariimaha iyo commentiska. Haddaa cusub tahayna subscribe ha ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad mar walba u hesho barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan iyo saacadaha soo socda barnaamij kale, nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sanad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna, hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Intaasi oo dhanba waxaad ku heli kartaa hal qiimo oo keliya, waana qiimo aad u jaban. Waxaan kaloo kugu caawin doonnaa dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran ee horey u gaar, boos qabso, yaan lagaa buuxin. Mahad sanidiin.
Fariin muhiim ah oo ku socota dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya care-ka. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqayso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaano care-ka, kuna sugan dhammaan gobollada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa.
Xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Sana Carers waxaad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency. Adiga iyo loo shaqeeyaha ayaa laysku kiin xidhaya. Nidaamkani waxa uu kuu suuro gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-yada. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.